Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagayaa qiso yar oo na dhex martay aniga iyo nin aan Muslim ahayn. Waa xilligii salaada maqrib kadib. Marka aan soo tukaday baa waxaan ku leexday kaalin shidaal si aan wax yar oga iibsado. Aniga oo meesha u socdo baa waxaan is aragnay nin biskiil wato. Markaas baa wuxuu weydiiyey in aan wax yar siiyo lacag si uu iibsado cabitaan uu rabay inuu markaas gato. Waxaan ku idhi marka, "Su'aalo yar ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?" Markaas buu wuxuu yidhi, "Su'aal waa weydiin kartaa, haa." Magaciisa baan weydiiyey, magaciigana waa u sheegay. Kadib waxaana dhex martay sheekadan. Waxaan weydiiyey wuxuu rumaysan yahay iimaankiisa. Markaas ba wuxuu u sheegay inuu yahay Masiixi. Anigana waxaan u sharaxay aanu u sheegay Muslimiinta waxay rumaysan yihiin. Markay arrintaasaan u sharaxay isaga, waxaan weydiiyey su'aal ahayd, "Ciisa calayhi salaam maxaad ka rumaysan tahay?" Isaga wuxuu igu yidhi, "Ciisa calayhi salaam waxaan ka rumaysanahay inuu yahay wiilkii Ilaah." Markaas ba waxaan ku idhi, "Marka maxaa keenay Baybalada qaar in ay Ciise ugu yeeraan wiilkii Ilaah, qaarna ay ugu yeeraan fariinsidihii ka yimid xagga Eebbe?" Markaas baan waxaan tusiyey laba turjumooyin baan waxaan ka tusiyey telefonkayga. Turjumaadda koowaad waxay ahayd King James Version, turjumaadda kalena waxay ahayd NIV. Waxaana tusiyey buugga la yidhaahdo Falimaha Rasuullada baan tusiyey, cutubka saddexaad, faqrada 26aad baan waxaan ka tusiyey labada turjumooyin baan ka tusiyey. Mid waxay leedahay Ciisa calayhi salaam waa the son of God, waa wiilka Ilaah. Midna waxay leedahay the servant of God, kii Rabbi u adeegayey, diinta Rabbi inuu fidiyo ka shaqaynayo waay bay leedahay. Marka waxaan weydiiyey, farqigan maxaa keenay, iskhilaafkaana maxaa keenay? Markaas wuxuu igu yidhi, "Maanta waxyaaba aan horay u maqal baa maaragtay aan kaa bartay oon maqlay markaa maaragta kula hadlay. Waana rajaynayaa mar kale inaan is aragno oon sheekaysano." Wuxuuna ii tilmaamay meel u dhowa dukaankaas uu ku noolaa. "Meelahan badana waa imaadaa, waa is arki doonaa," uu yidhi. Marka hanuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wato. Ninkaasaan u ducaynaya insha Allahu tacaala in qalbigiisa uu Allah subxaanahu wa tacaala hanuunka maaragtay u kaso, si Allah subxaanahu wa tacaala waddada ugu talagalay uu u qaado. Arrimaha aan weydiina waxaa ka mid ahaa, ka waran macallin hadduu ku dhaho, "Si aad darajo fiican u heshid waa inaad fasalkan ku dadaashid. Haddaad ku dadaashid fasalkan, buundo fiican iyo darajo fiican baad ka helaysaa. Marka aad dhamaysidna iskuulka waxaad helaysaa shaqo fiican. Laakiin haddaad seexatid oo caajislow aad noqotid ood aad u dadaalin, fasalka waad ku dhacaysaa, nolol fiicanna ma helaysid." Marka waxaan ku yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu hadalladan maanta ku maqashiiyey, wuxuu u baahan yahay waddadaada inaad badashid ood iimaanka lagaala hadlay maanta inaad qaadatid. Marka ninkaas Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka ma aragtay ha u kaso, hana soo hanuuniyo. Qisadaas baan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Amiir Alwaajidi. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.